Sar walaal, maadaama hore aad iigu sheegtay Cali inaad xaafadooda u sheegin arrintii ku dhacday, saasay tahay walaal, adna ma shaqaysa, isaguna ma shaqeyn, labadin waxbaad barataan, ma fahantay? Dhakhtarkii hadda aad tagtaa wuxuu u baahan yahay lacag ayuu niga doonayaa, isagana kelidii dartii waxaa la yidhi dee soo maaha wax cuno, macnaha ina dheragtuma muhiima. De walaal, labadiina waad arday baad, wax uma haysaan. Waxaa rabay inaad walaal aadna igu diidin, $100 baan kuu dirayaa, ina waa wuxuu u baahdo aad u siiso, ma fahantay? Cali baan isii marka ku dhan, laakiin Cali waxaan uga yara baqay inuu diidayaan ogahay. Marka adaa kugu soo hirsawaale uu hayo $100-kaa wuxuu u baahan yahay marba u sii, okay?
Horta walaal Makare, ma xuma inaad $100 u dirto oon Cali magaranaysa cuntadiisa waxaa siiyo. Horta walaal, lacagtaas ma qaadan karno si kastay noqotaba. Kolley waa caadi, uma xuma inaan kaa qaataa oo kuma hayo lacagtaadu shisheeye naga tahay. Haddana walaal waad iska garanaysaa, aniguna arday baan ahay, isaguna waa arday, adiguna kolleyba ardayda ma nala tahay, mafahanta? Waxaa adiguna waa is wada fahmaynaa. Markaa walaal way yar adag tahay annagoo raga inaan lacag kaa qaado un kadibna saaxiibka. Markaa waxaa la qaatay anigoo anigu jeebkayga iyo wixii Cali kusoo dhacdhaca indawadiisa cuntadiisa siina, xaafadoodana saa uga qaadana. Laakiin lacagtaas si kastay noqotaba lagama yaabo Markhayr walaa inaan kaa qaado waa.
Walaal, waxaas dhib ma lahan, ma fahantay? Intaa in ka badanba waa la isku leeyay. Calina maanta xaaladda uu ku sigay anaa u sababa, anaana kalifay, ma fahantay? Waxaas waxba maaha, waxaa wax ka badan inaan u sameeyaa rabaa, maadaama anu aan qalad ka lahaa, ma fahantay? Marka walaa dhib ma lahan, adigan malaha Cali maadaama sabab kaa diidaya adaan ku yimi, anaha iga diidin, waxaas waxa maahane, lamarkaaga kuugu tuuraya walaale.
Khayr, horta sida waa
Waan tuuray waa wallaahi, hadal ma lahane.
Walaal, ka
Keliya hatee in caafimaadkiisun ka fikri, calooshiisana u dhargaan, maadaama intaa un la idhi, okay?
Walaal, umarka inaad dirto maheene, maadaama dirtay kugu soo celi maayo, laakiin bal si fiican baad yeeshay, waan kugu qaadanaya, laakiin insha Allah isagana u sheegi maayo saad ii sheegaysa adigu lahayd, isagana ha ogeysin.
Haa, isaga ha u sheegin, ka qari. Talabaada kale walaal, caafimaad buu Ilaahay uga soo barya inuu Ilaahay caafimaad siiyo, ma fahantay? Adna saasaan isku ognahay ee ballanteena ha ka bixin.
Insha Allah khayr bay noqon doontaa, waa ma sabax walaal.
Insha Allah haan ku imanaya.
Insha Allah.
Haye, xagaa laga yimi maanta? Waa Jumca be.
Walaa waxaan ka yimi inaan saaxiibnay Xamdaan u yara tegey.
Xamde 100 goor kamayna wada hadal.
May, waa ka hadlay, laakiin walaa waxaan soo eegayey.
Haye, maxaa sababay marka inaad igu soo celisay sida Xamde, Xamde, Xamde? 100 goor baan kuu sheegay kuri Xamde inanta la yidhaahdo iyo adiga waqtigiina jaamacadda wada qaata. Waqtiga guriga lagugu talagalay inaad joogtid maalmaha fasaxaatay, gurigaaga iyo faamiligaaga la qado waqti. 100 goor baan kuu sheegay.
Haa walaal, laakiin waan soo yara eegay, xanuunsanaysa.
Ma waxaad jecesha walaalay inaan maalin dheli ka wada hadalno waxyaabaha qaladaadka samaynaysa?
Maya.
Soo gal guriga, shaqadaas waa mid inoo taalla adigii hooyadaada.
Cali, ii warab, kheer, ma fiican tahay? Ma fiicana xaaladaada? Xanuunkiisay ka tahay? Alxamdulilah. Cali, waxaa rabay maadaama aad xanuunsanayso inaan kusoo booqdan, kusoo eego, walow aan isku dhownahayba. Markaa ma kuu iman karaa, ma kusoo booqan karaa? Ay, waad mahadsan tahay, haddan ku imaanaya. Ay, hooyo waan aqaana saan kaga baxsanaye oo dukaan kasoo noqon waa odhan karaaye. Talow saan kaga baxsada walaalkay Diris. Talabada kale waqtigii baxayay baabay gaadhay. Alla walaal, khayr qabo, maad iska baxdidaa.
Walaal.
Haa walaal.
Fiican walaal.
Waa fiican walaal, see tahay?
Alxamdulillah. Hooya walaal.
Waa lagu hurdaa hooyo.
Okay, kalaagii tulmay.
Halkan horan ku dhigay walaa.
Okay, roobabo waa soo socdee, howlihii ma soo dhamaysta?
Haye walaa.
Okay, nice, good, good.
Alla, waxaa maqlay dadka dagaalka isku bartaa inaan marnaba isilaawin.
Mukhayra, waa run, dadka safar isku bartaa ama dagaal isku bartaaba isma ilaawaan.
Maan la odhan karin maadaama labadiina dagaal isku baranay, barashadaas way sii waaraysaa?
Haa Mukhayr, waa la oran karaa. Adiguna qof wanaagsan baatay, barashadina way sii socon kartaa.
Anigu muddaa waan rajeynaya insha Allah, laakiin waxaan jeclaan lahaa dad asxaaba inaan noqono.
Waan soo dhaweynaya Mukhayr saaxiibtinimada cusub. Sidoo kale Mukhayr, roob noo soo daaya ayaan mari xaafadda ka gaadhay.
Haye waaye. Calimka, xaaladaada waa sidee?
Wallahi waan isku fiicannahay.
Haye, faadhis ay ku tahay?
Wallahi haddii dawooyinkan iska cunay iyo cuntooyinka borotiinka hadda waan labanay sidii hore waan dhaamaa.
Cuntada si fiican ma u cuntaa marka?
Haa.
Okay, insha Allah waad caafimaadaysaa.
Haa, insha Allah. Oo walaasha gabadha soo socota.
Maasha Allah, waan ka baqanay laakiin waa isku egtihiine.
Sooma?
Haa, iska noqdaatana.
Baraya.
Hay waay namar.
Alxamda.
Walaalo.
Waran.
Sumuucan.
Khayr wallahi.
Maasha Allah.
Alhamdulillah wallahi.
Alxamdulillah.
Inanta iska baro khayr baa dhaca.
Haye. Khayr walaal, alxamdulillah la barasho wanaagsan.
Walaal, barasho lamida.
Cali walaashii baan ahay.
Haa, waabad isku egtihiin be.
Sooma?
Haa, asxaabtiisun baan anaguna.
Haa, labadayadaaba xaafadda iskaga eeg.
Soo maaha? Hay, barasho wanaagsan.
Haye qalbiyo barasho lamid ah walaal.
Xamda. Inanta sii dhaweynaya walaala.
Haye waayo walaal, garabkiina dee.
Haye.
Haye walaashay.
Naamul khayrey, naayamul khayr, naamul khayrey, naagijadana kuma jirto, wayn dabadda ka soo eego. Naamul khayrey, waar yaa Idris, waar macaanow, cidba guriga ma joogtee? Haa, guriga ma joogta dee, roob baa waa soo daadanaye, naaga waalo xadka ka saaraye, bal caawa aan su balan garaace, bal su aan garaace. Lambar bay iga qabanayso, lambar igama qabanayse, su waan garaacayaa. Dhacayaa. Naaya Bulkhayrey, na xagaad qabatay roobabka daaya? Naa imika yaanan guri kaa waa sigi kaabaan kuudhi, roobaa daaya, daqiiqad yaana kuwa inay soo gaadh. Hooyada waa wadnaa lagugu dhifaye, way soconaysaa ilmahaasi. Uf, yaa cid ka fasax qaadan bay soconaysaa. Idris baa igu wuri kulaabmay, Idris baa dhalay. Alla laga hoog, laga hoog, roobkii socotee. Waa aniga hooya, iga fur. Inkaar bay qabtaa inantaa yar inaadeed. Naa iga joog, caqaladi kugu dhacdaye, iga joog. Bal xilligii socoteeg, naa iga xidha baaka, habaar baa kugu dhane. Inkaar bay ku qabtaa inantaa yar inaadeerish. Naa waaye, naayahe, maxaa roobaba u meeraysanaysaa?
Oo dukaankan jir nooga doonaa ku casheena.
Naa dukaanka laga hoogin, dukaanka maxaa kaa yaala?
Oo dukaanka inooga doonay iska kayda adaba hooyo.
Naa iga joog dibadii, naa dibadda iga bax, naa iga bax baan ku uri. Naa maxaa kaa yaala dibadda? Naa maxaa kaa yaala dibadda? Naa maxaa dibadda kaa yaala? Dibadda waxa kaa yaala ma sheegi kartaa? Adeega doontay mee? Naa ma adeega doontay?
Waan soo weynayne.
Naa ilaaha aragaaga iga qarabaaya ugaada la xiriir aragaaga, aragaaga la waayey. Naa saas u bay meeraysanaysaa. Naa tuwaanta urta bixi maana ka odhan. Naa miyaa kula hadlaa uun? Naa maxaa kaa qaldan? Naynimadiina maka hortaagan tuwaanta urta inaan taala hadlina ma leeyahay? Waxaan dibadda kaa yaala ma sheegi karta edo yaana. Na aniga mid maqlaysaa? Haddaad maalin dambe baxdo Umulkhayre, eedhe isma ma wada hadlayna, fuud baan kaa dhigaya baan kuuri, bilaacadaan kugu biraynaya. Tuwaanta horta socota waan ka xishoonnaa, maxay ahayd? Waa faaradii dhikada weydi.
Ma aragsan?
Xamda.
Ma dogtiin inta action baa nalaga soo doonaya.
De waa maasha Allah. Goorma lanaga soo doonay? Inta kalood qarsateen waxay kadiska ay igu sheegteen.
Qalbi maanaan qarsanaa, anagaba kadis bay nagu noqotay.
Haye.
Deedna hadda waa anaga hadda kuu sheegnay.
Haye.
Deedna waa kaa dee warkaygu waa boqol boqol. Inaad gurigaygu celleynaysaa.
Sax. Dee waa sheekada iga dabageeya. Yaa midda kale soo doonaya, Xamda?
Na waxaa soo doonaya oday dhacdhacayo dabadda ku maqan oo waxaan kuudhay lacag haystaa. Inantii lacag bay kaga dhegan tahay.
Haye.
Saaxiib, odaygu ma dhacdhacayo. Odaygu oday weyn ha ahaada, laakiin oday dhacdhacaya maaha, ma garatay? Keliya tana lacagtiisaan u dan leeyahay ee isaga wax danoon ka leeyahay ma jirto.
Naa odaygu makaan arkay, naa sawirkiisa anaa arkayo.
Haye.
Waa 50 iyo meelahaasuu gaadhay.
Allah Allah.
Waa oday dhacdhacayo.
Xamda. May, odayguna ka tan maaha walaalo. Soo caadi kuu tusay odayga.
Dee arkayba odayga intaan arkay baan ku qiyaasaa.
May, odaygan oday aad u weyn maaha, laakiin waa oday weyn, laakiin oday saa u weyn maaha, 50 mabuu gaadhinba.
Naa gartaye,
Naa gabadhan
Teeda kale anuma oday 50 aan guursan lahaa, may Xamda.
Xataa si kasta oo nala taliyo waxaan ku idhi naa inaan yaroo Leego maxay tahay nolosha kula fahmaya oo dalkiisla joogtaanoo isla xayaadaysaanoo waqtigiisla qaadanaysaanoo dee aa isku da' tihiin, naa gurso baan ku uri.
Waa si fiican. Talo fiican baa siisay.
Odaygaasay kaga dhigantay inantii lacag unbay ka raacday dib.
Oday uma saxatay lacagta.
Marka gabadhan waxba maqli mayso. Midda kale waxaa jira ina yaroo jecelo, maxay ahayd, saa ugu daba meeraysta.
Haye.
Lacagtan unbay arkaysaa inankii yaraaba indhahay kaga dhacday. Waxaan ka baqayaa xitaa inankaas inuu nafsigiisu intuu qabto odayga yara indhaha kaga dhufto marka dambe.
Way dhici kartaa, saaxiib.
Saaxiib, waa run inaan baan isjeclayn, laakiin inanku de wax lacag u haystaa ma jiro, ma garatay? De jacayl qaraxana ma rabo. Marka odaygaa weyne hantidii wata ee i dhoofinaya wax ii dhaamaa sanadkaa ma jira, kaasaan iska guursanayaaye iyo hambalya ayuunkaa, saaxiib.
Saaxiib, hambalyada ka hor waxaan ku odhan lahaa midda kale, saaxiib, odayooyinku waxay sameeyaan soo mogi nageen maskax badan yihiin, iyagoo naag halkaa ku qaba halkan intay imaadaan ku odhanaya naagba ma lihin, soomaad garan, oy tuugu horeysi kaaga dhigayaan. Taana waaba laisku wada raaco ragga dibadda ku maqan inay laba naagta labaad adiga kaa dhigaan. Aan waxaan kugula talinaya inankaa yarka ugu faraxsan iska guurso. Midda kale waxaa jira marka filinkooga lasoo ogaado bay ku dhahayaan dile waa kii kula ku dhoofinaya maaha ee kugu guursadoon ku dhoofinaya, gabadhii kale inuu kuu geyna ma dhici karto oo uu diidaya. Hodhow buu ku dhahayaa nin waxna laguma dhoofinaya, halkaagaa fadhi. Qabsin waxay noqonaysaa inaad halkaagii fadhidaanba warqadaada qaadatid ama doof baad ku gashay ninkan kumaad gelina odaygani. Marka xamdi waxaan kugula talina walaa inankaagaa yaree ku jecel ee nolosha kula fahmaya eed guri ka wada noolaanaysiin iska guurso. Sheekadan kaaga sheekeynaya inaan saaxiibna bay ku dhacday kowdha, Xamdaay.
Haye.
Sidaa wuu ku yidhahda waan ku dhoofinayaa, guri buu geliyey, ay noocda waxays tiri noloshii dhabtaadi unkunbaad heshay. Markay sheekadii soo ogaatayna saa iminkaan kuu sheegay buu ku yidhahday kaad doonaysaad ku haminaysay. Markay sheekadii soo ogaatay inuu naag halkaa ku leeyahayna, sheekadii markaaga sheekeyn buu ku yidhi halkaaga iska fidh, wax lagu kaxaynayna ma jirtay. Dee wuxuu diiday inay gabadhii kale ogaato, soo maad fahmin? Ani waxaan ku odhan lahaa markaa walaalo inankaa yaraa isfahmaysiin gacanta ku hayso, oday iska daa walaal qurxee, soo maad fahmin?
Kaagaa ku hayso.
Walaal, maya, may, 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 walaa odaygan waa oday saa ii jecel, ma garatay? Mid de waxaasu ka suurtoobaysana ma aha. Teeda kale anu de lacagtaasun baan arkayaaye, waxaanad ka sheekeynaysid maba arkayo, ma garatay? Marka mid waxaa ku dhacaya maaha.
Naa gabadhan ha ku daalin, anaa ku xiiqay oo ku daalay baa kuuri. Gabadhan waxay maqlaysaa ma jire, keedaasa u cadaha soo waayo aragto.
Markaa soo waay aragtay Xamdaanu guurkaaga kama xunoon ku faraxsanay gowdhe. Dee walaa adna iska soo waay arag baan ku odhanahay, arooskaagun bal noo yeedh.
De horta cid kaleba ma haysta, arooskayga kama maqnaanaysaan, ma garatay? De saasaan isku ogaanayna insha Allah. Hayo.
Kastaba dee garabkaagaan nahay.
Insha Allah, madaxweyne kamaba xumaanaya.
Insha Allah khayr bay ku dhamaanay. Naada Xamda iyo Cali walaalo hay sii dhaweeye, baska hay saare meesha wan mid waan ka baqaya.
Kule meelahan fadhiya.
War waa xilli dambe, haddaan doono anagaaba kusii kaxay.
Naa may, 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 inigu meel la mari karsin maaha.
Mee Cali ba meelahan fadhiyo.
Haya Cali.
Ii garaac walaalo.
Kuleyba.
Baska hay
Isagaa meelaha ku gaadhsiinay.
Haye, garaac walaalo.
War Cali walaal, bal yaro kaale aad aragsan yaro kaxaysidee meeshan madoobay ka baqaysaa. Haye walaale, soo yaro dheere, waa yaro degdegaysaa. Haye.
Waa maalinkii.
Dee waa kun sax, waan iska sii soconaya, waan ku salaamayaa.
War Cali, inanta si yaro dhaweey walaal, waxay ka baqaysaa meesha aragsan.
Aragsan.
Ha, luuqa sii dhaafay walaal.
Haye.
Halo habo, iska warama? Khayr, sidee loo helay? Marka xog buu sii xanuustay miya? Haye, oo markaa oo see loo waayay markaa habo cid haysaa? Oo Axmed maanu joogin Jigjiga Adiis ah? Habade waa qalad Cali. Habadee Cali waa og tahay oo keligiiba guriga anaga laba qof oo keliya taa ku joogna moogtay, oo isagaan dee nin noo ah oo aan weheshanaaba. Markaa waxaan u haystay badda inuu Axmedna jooge ee walaahi haa haba guriguna aad buu noogu cidlo yahay oo dee isagun baan Cali weheshanaayo, cid kalena lama joogto, ood ogtahay. Markaa haba dee haddii abtiyana kasii daray, muhiimaddu waa abtiye, hadduu inoo caafimaado alxamdulilah, iyo dee waan soo diraynaa habo. Ha habo, hadda wuu yaro maqan yahay, laakiin berri baan habo soo diraya insha Allah.
Waa sax habareer, waan u sheegayaa habe iminka abtiis u yahay markaa. Haya habe, waan usoo ducaynaa isagana, waan usoo dirayaa barcalina, Ilaahay caafiye. Haya habare, haya habe macaan. Walaal, ma dhaweysayba?
Haa walaal Xamda.
Wale waxaan islaa soo yara raagaya.
Halkan dhaweeya markii waan dhaweeyey.
Dee laba jeer baad tallaabsatahay.
Aaye.
Walaal, waxaan ku hayay ma garanaysaa? Habaa ila soo hadashay. Abtiyo waxay tiri uu kasii daray oo dhakhtar kalaaban qaadno, kii waan ka saarnay. Axmedkiina wuu maqan yahay oo Adiis buu iska aaday. Ma garatay? Markaa muhiimadda aday ku tagtay moogtaha, anigana waad ogta deynan baan walaa ma hayn karayo. Markaa waxaan ku yidhi Cali baan kuu soo dirayaa.
Marka walaal.
Ee de walaal ya.
Adinka marka iyago helidin noqonaya, anu markaan tago oo qasab qasbanta inaan tagaya.
De walaal, annaga waan ishayn karaynaa, waa iska caadiya, inkastoon cidloonayno dee aan kuu baahano kaa maarmi karahayn, haddana ha ahaatee abtiya inooga daran walaal, waa kii keliyaatee hooyo la dhashay. Marka anu waxaan ku odhan lahaa walaala, ducadoon ka soo rogo.
Waan ku qasbanaa hadda inaan abtiyo tago, sababtoo ah dee miciin kale aniga hadda ma hayo. Axmedna dee hawlihiisa iska badanba oo howlaha faamiliinta badan ma galaba. Marka ducada insha Allah kala soo hadhaya intaa waa caafimaad la soo joogay.